Wasiirka duulista hawada ee dowlada federaalk Soomaaliyana waxa uu hortagay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sida ay Muqdisho warbixintan inoogu diyaarisay Faadumo Cabdiqaadir.
Xilli maanta xildhibaanada baarlamaanka golaha aqalka sare ay yeesheen kalfadhigoodii labaad kulankiisii 16aad, ayaa kooramka xildhibaanada soo xaadirtay waxay ahaayeen 28 xildhibaan. Waxaa shir gudoominaya Abshir Maxamed Axmed Buqaari oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, iyadoona uu ku wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka labaad. Balse waxaa maanta hortagay xildhibaanada wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, waxaana uu wasiirku warbixin xildhibaanada ka siiyey habka ay wasaaraddu u shaqeyso.
Marka dhinaca hawada waa meel wanaagsan ayay noo maraysaa, alxamdulilah. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah, hay-adda duulista iyo saadaasha hawada sharcigii lagu maamulayay Civil Aviation Act isagana ma jirin, muddana wuu soo socday. Waxaan idinku bishaareynayaa inaan dhammeynay, kasoo shaqeeyeen looyaro ku takhasusay arrimaha civil aviationka, soo dhameeyeen. Lawyer Soomaali ah oo Canadian ah ayaa arrintaas kasoo shaqeeyey, Maxamed Dooli, oo soo dhameeyey. Hadda maanta ayuu actually imaanayaa, Ilaah ka raali noqdo. Sharcigii hadda wuxuu ku jiraa translation oo waa la turjumaya. Marka af Soomaali loo turjumana, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, labada aqal ayaan soo marsiin doonaa sharcigaasoo noqon doona sharcigii ugu horreeyey ee muddada laga baasarayo civil aviationka lagu maamuli lahaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kaasna waa gabagaba isagana, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa wasiirku waxay weydiinayeen su-aalo ku aadanayd habka loo soo wareejin lahaa hawada Soomaaliya oo Muqdisho loogu maamuli lahaa, maadaama hadda hawada Soomaaliya laga maamulo dalka Kenya, iyadoona wasiirku uu ka jawaabaya dhammaan su-aalaha ay xildhibaanadu weydiinayeen.
Senator Mustafa wuxuu horena oo kulanay arrimo muhiim ana uu ka hadlay. Waxaa ka mid ah hawadii waana lagu soo wareejinayaa, Muqdisho ayaa la keeni doonaa, yaa sii maamuli doona? Waa arrin runtii muhiim ah. Marka hawadana lagu soo wareejiyo, hawada hadda waxaa maamusha shirkadda hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee ICAO loo yaqaano oo adduunka UN hoos tagto. Marka la soo wareejiyo halkan ay yimaadaan, muddo gaaban ayay shaqada sii wadi doonaan. Transition period ayaan sameyneynaa, kadibna dowladda Soomaaliya ayaa la wareegaysa. Dowladda in ay dowladda gacanta ku hayso iyo in shirkado Soomaaliyeed loo dhiibay, wax kale annaga ayay noo taallaa. Study ayaan sameyneynaa, meel alla meesha ugu habboon, sida ugu habboon, safetyga diyaaradaha annagoo fiirinayno, safetyga hawadeena annaga oo fiirinayno, ayaan waxaan go'aan ka gaari doonaa in annaga aan gacanta ku hayno iyo in kambani annaga aan maamulno uu gacanta ku qaban doono, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa hoosta ka xariiqay in sanadka cusub lasoo wareejin doono dhammaan qalabka hawada, maadaama qeybo kamid ahayd ay Muqdisho yaalaan. Sidoo kale wasiirka ayaa dhanka kale waxa uu carabka ku dhuftay in dhowaan Muqdisho laga maamuli doono hawada Soomaaliya, iyadoona Nairobi oo ah xarunta hadda hawada Soomaaliya laga maamulo laga soo wareejin doono qalabka ku harsan iyo shaqaalaha halkaasi ka shaqeeya. Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Muqdisho.